من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo jirnay waracii. Waqiila waxaa la yidhi wey, jaa-ad waxaa timid ukhtu Bishrilxaafi, imaamkii weynaa oo Bishrulxaafi la odhan jiray walaashiisa ayaa timid, gabar walaashiisa ah, ilaa Axmed bni Xambal, imaamkii weynaa asna ee Imaamu Axmed binu Xambal bay u timid gabadhaas. Gabadhaasi waxay ahayd midaan jeclayn dadka madaxda amaalkooda inay ku tasarufto wey, macnaha inay u dhowaataba madaxda maalkooda, ileen shubho badan baa ku jirta madaxda maalkood inay baa maaragtay faraha saarta ma ay jeclayn. Deedna waqaalad waxay tidhi lahu Imaamu Axmed waxay u tidhi, innaa anagu naqsilu, haddaan nahay haweenku, innaa anagu naqsilu dunta ayaanu samaynaa bay tidhi. Ghasligu waxaa la yidhaahdaa samaynta dunta la samaynayo. Aha. Marka innaa naqsilu annagu duntaan samaysanaa bay tidhi. Haweenka dunta intay sameeyaan bay aar ka ganacsan jireen, halkaasay wax ka raadsan jireen wey. Annaga duntaan samaynaa bay tidhi calaa suduuxinaa, guryahanaga korkooda, guriga korkiisa sadxi la yidhaha, saqfi sadxi baa kala jira soo ma? Marka guryaha korkooda yaan habeenkii halkaasaan maaragtay intaan fiidsanaynaba yaan dunta ku samaysanaa bay tidhi. Deedna fatamuru waxaana soo marayaa ay tiri binaa annagu mashaacilul wulaati, macnaha mashaacilun aldaahiriya, iftiin oo iska daahirka ah oon guri gudihiisa ku jirin oo bannaanka iska yaalaana soo maray tiri. Mathalanba madaxda maartay markay meelaha soo marayso nalal waaweyn bay wataan bay tiri, iftiin weyn bay wataan madaxda. Oo dee waxa waagaasi la shidahay unbay ahaayeen, faynuusyaal ahaan oo la shiday ahaayeen. Wayaqacu marka waxaa dhacahay ashucaacu, iftiinkiibaa calaynaa korkana kusoo dhacayay tidhi. Madaxda iftiinyaasha ay wataan, nalalka waaweyn ee madaxdu ay wadato ayaa muxuu ahaa iftiinkeedaana soo gaarayay tiri, korkanuu kusoo dhacayaa. Marka riwaayadaha qaar ayadaa gabadha laga warinayana waxay leeyihiin rubamaa tadfa'u siraajuna, faynuusyaalka anagu inay damaan baa laga yaaba mararka qaarkood. Ogtahay waxaa la sameynaya la falkinaya iftiin baa lagu sameeya sooma, faynuusyaalkii anagu aan shidanaynayba mararka qaarkood inay damaan baa laga yaaba. Marka iftiinkaasi madaxda nalkeeda ah inaan marka isaga samaysanaa laga yaaba bay tiri, iftiinka una soo gaaro. Gabadhan waraceeda fiiri. Ee afa yajuusu lanaa, anagu ma noo bannaan yahay bay tidhi, alghaslu dunta inaan samaysano fii shucaacihaa, mashaacishaasi iftiinka madaxdu ay leedahay, mashaacishaas daahiriga ah nuurkeeda iftiinkeeda inaan ku samaysano dunta ma noo bannaan tahay dheh. Saasay tiri. Fiiri waxa iska ilaalinayso iftiin laga shiday meel kale oo muxuu ahaa iska iftiimahaya un nal meelaha ku yaal oo kale way, adiga nal weyn la shiday oo dowladda iyo madaxdu ay leedahay oo kale un ka soo qaad, ayagana gurigooda korkiis markay saaran yihiin meesha iftiinka wax ka arkayaan, waa ka duntii ma ku samaysan karnaa bay leedahay wey. Waga yaaba heli karaba hadda iftiin dowladdu ay leedahay oon lacag kaaga baxaynin oo haddaba maaragtay gurigaada ku iftiiminaya, waad ogaatay yaaba heli karaba. Waraca dartii waxay tidhi afa yajuusu lanaa, ma noo bannaan yahay alghaslu duntiinaan ku samaysano fii shucaacihaa weeye, mashaacishaasi macnaa iftiinkaa dowladda iftiinkiisa weeye. Faqaala Axmedun, Imaamu Axmed baa wuxuu yidhi markuu su-aasheedii la yaabay iyo waracnimadeeda la yaabay, Man anti, adiga yaa tahay buuri, gabar yahay? Caafaakillaahu, Ilaahay xumaan oo dhan ha kaa caafiye. War adiga yaa tahay buu yidhi, oo xaggeed ka ahaatay macnaha? Qaalad waxay tidhi: ukhtu Bishrilxaafi. Ninkaasaa nin hadee zuhd iyo warac iyo maaragtay ka cajiib ah ninkaas ahaa. Markaas waxay tihi: Bishrulxaafi walaashii baan ahay. Fabakaa, wuu ooyey Axmedu bnu Xambal, Imaam Axmed oohin buu la dhacay raximahullahu wey. Wuxuu la oynayaa calaa dihaabi Bishrin wa amhaalihi, Bishr iyo wixii lamid ah tagidda ay adduunyada ka tageen. Waad ogaatay. Waqaala, deedna wuxuu yidhi lahaa gabadhii, wuxuu u yidhi: min beytikum, gurigiinna xaggiisa ayuu yakhruju ka soo baxa alwaracu saadiqu, waraca runta ah gurigiinna xaggiisu ka soo baxayaa buu yidhi. Gurigii hadda Bishru Saadiq, Bishrulxaafi, waka usradii iyo gurigii hadda isaga uu ka soo baxay ayay gabadhana ka timid, soo maa? Waka marka waraca runta gurigiinna xaggiisu ka soo baxaa buu yidhi. Waka laa taqzilii, gabar yahay, wuxuu yidhi, ha ku samaysanin duntaada fii shucaacihaa, waka nalkaas dowladdu ay leedahay, madaxdu ay leedahay, shucaaciisa iyo iftiinkiisa waxba ha ku samaysanin buu yidhi. Asna fiiri waraciisa, waxba ha ku samaysanin buu yidhi. Wax dowlad leedahay shubha kama foga sideedaba. Waad ogaatay. Fiih tanbiihun calaa ana almufti yanbagii lahu an yuraacii fi lfatya xaala saa'ilih. Waxaa halkaasi maxaa xaaraan weeye male isaga iftiinkaa duurka iska wareega xaaraan maaha, laakiin qofka su'aalahaya saa'ilka xaalkiisa inuu ilaaliyo ayaa muftiga laga rabaa. Ilaa maadaama qoftan qof zaahid ay tahay, waracad ay tahay, ayadaasoo xaalkeeda ilaalinaya weeyaan. Haddii qofka aadan garanaynin xaalkiisna, maxaa loo fidyoodaa? Aljaa-is, arrinta bannaan. Waxaa la dhihi lahaa iftiinkaas waa iska bannaan yahay inaad isticmaasho, jaa-iskaa loo fidyoon lahaa weeye. Wa ilaa fa bilafdali, shayba shayga ka fadli badan ayaa loo jawaabi lahaa weeye. Walakmali, ka kaamilnimo badan weeye. Qofka haddaad mar garanayso waxaa weeye afdalkii akmalka ka soco, ka soco. Waqaala Caliyun Alcadaar, asna fiiriya nin kale waraca, ninka Caliyul Cadaar la yidhaahdo, wuxuu yidhi: marartu bilbasra, Basra ayaan soo maray, fii bacdi shawaarici, waddooyinka qaar ka mid ayaan soo maray. Shaaric jamcu shawaaric, jamcu shaaricin wey, waddada caadiga la qaadaa la yidhahdaa. Waddooyinka Basra waddo ka mid aan soo maray. Fa idan, isla markaaba, mashaayikhun, niman waayeelo ah, duqay ah, ayaa qucuudun fafadhiyo wey, iyo wasibyaanun, caruur, duqey iyo caruur baa meel wada jooga wey. Yalcabuuna, xaal caruurtuna ay ciyaarayaan weeye, bimaa yukrahu wayustaxyaa minhu, waxa un hadda nin weyn uu karhanayo, uu ka xishoonayo, iyo waa carruura mogtahay, ayayse samaynayaan carruurtii weeyaan. Faqultu lahum, Caliyul Cadaar wuxuu yidhi, carruurtii baa waxaan u idhi: amaa tastaxyuuna, war hooy, miyaydan ka xishoonaynin min haaulaa'i almashaayikhi, duqowdan, duqaydan miyaydan ka xishoonaynin baan idhi, maxaad agtooda ugu ciyaaraysaan? Faqaala sabiyun, carruurtan isku aqli maaha. Faqaala sabiyun, sabi baa wuxuu yidhi oo min baynihim, carruurta ka mid ah dhexdooda ayaa ka soo booday, wuxuu yidhi: haaulaa'i almashaayikhi, duqaydan, qalla, waxaa yaraaday, waracuhum, xalaal miiradkoodii baa yaraaday. Markaasaa faqallat haybatuhum, haybadoodii iyo sharafkoodiina way yaraatay. Haddii ay xalaal miirad ay noqon lahaayeen, niman laga haybaysto oo la tacdiimiya ay noqon lahaayeen, odayaashan ayagaa waracooda yaraaday buu yidhi. Markii waracoodu yaraaday, haybadoodiina waa dhuntay, waa yaraatay wey. Canuga yar suu jawaab fiil adiga. Idlow kamula waracuhum, waracood hadduu kaamil noqon lahaa, lanahawnaa can dalik, waxaas waan ka hari lahayn wey maa. Waqiila, waxaa la yidhi, ina Maalika bni Diinaarin, Maalik ibnu Diinaar ninkii la odhan jiray ee suufiga weyn ahaa, makatha, wuu nagaaday, bilbasrati, Basra ayuu ku nagaaday, 40 sanatan, 40 sano. Macnaha qisadaa hore waxaa ku jira, maxalushaahid ku jira waxaa weeye odayaashii markii waracoodu yaraaday in haybadoodii ay dhacday wey. Kana fiiri, Maalik ibnu Dinaar makatha bilbasrati buu ku nagaaday 40 sanatan, 40 sano. Falam yasixa, uma asixin oo uma dhicin baa loo jeedaa, lahu asaga an yaakula, inuu cuno, shay-an, hal shay ah oo min tamri Basrati, Basra tamarteeda wey. Magaaladii Basra tamartii ku taalay Afkaba ma saarin 40 sano. Waka walaa min rudabihaa, rudabkeediina wakaa intayn timirta noqonin ay qoyan tahay timirta ayaa rudab la yidhaahdaa. Xataa maata, ilaa uu ka dhinto way, walxaa lam yaduqhu uusan dhadhamininba, tawarucan xalaal miirasho darteed. Maxaa yeelay imaa lishubhatin yacrifuhaa fiihi, shubha oo uu ku garanaya timirta uu ku ogyahay inay tahay, aw limukhaalafati shahwatihi, naftiisa shahwadeedii jacaylkeeda khilaafad uu khilaafaya waxa ka ahaataba. Waad ogaatay, 40 sano timir afka ma saarin wey magaalada uu joogay weyaan. Waraca dartii wey. Timir maxay qabtaa? Wuu iska gadan karaa, waa la siin karaa si walba. Waad ogaatay, afkaba ma saarin wey. Waxun buu ku ogyahay adiga sida muuqato. Wa kaana wuxuu ahaa weeyaan ninkii ahaa Maalik ibnu Dinaar wey. Wa kaana Maalik wuxuu ahaa idan qadaa, markii uu go'o ee uu dhammaado waqtu rudabi, rudabka waqtigiisa markuu dhammaado, dadka rudabkay jecel yihiin, rudabka markii uu go'o waqtigiisiiba la dhaafo, qaala mid yidhaahda ayuu ahaa Maalik wey: yaa ahla albasra, ahlu basrow, haadaa kani badnii, calooshayda wey, fiiri calooshayda fiiriya, maa naqasa kama nuqsaamin minhu calooshayda xaggeeda shayun shay kama nuqsaamin, sidii unbaan ah timirtii aad daldalayseen aniga waxba kama cunin, calooshaydina fiir sidii unbay waka sideeda un wey. Saasuu leeyahay. Walaa zaadakum walaa zaada, rudabkii aad cunayseenna ma ziyaadin, fiikum idinka waxba idinma ziyaadin, idinkuna fiir sidii unbaa tihiin, anna sidii unbaan ahay. Saasuu leeyahay. Wagaadha rudabkii aniga aan cunin waxba calooshayda fiiri sideedii wey, idinkuna calooshiina sidii waxba idinma ziyaadin. Waad ogaaday. Sidaa daraaddeed Bishrulxarthi wuxuu oran jiray, la yidhi: innii la ashtahii ashawaa mundu 40 sanatan, 40 sano ayaa waxaan qalbiga ku hayay oon hilibka la shiilay ayaan rabay, mar un ma cuntaa baan islahaa wey. Maa safaa lii tamanahu, lacagtiisa laakiin ma helin. 40 sano hilib la shiilay lacagtii lagu gedi lahaa ma helin, inaan cunaan iska jeclaa. Kamaa mara waan soo marnay arrintaa uga hode maca bayaani fi tarjumatihi. Wa hada min alwaraci alkaamil. 40 sano hilib la shiilay yaan lacagtiisa waayey, adiga bal u fiirso. Adoon macnaha lacag la'aan yaad heli kartaa hilib la shiilay saad u joogta, nin noocaas oo weli Ilaahay oo saa u weyn waka dad inuu su'aalo ma rabo, oo hilib hal ii keena inuu dhaha ma rabo, inuu soo gatana ma rabo, oo waxaan waaba maaragtay warac dartii wuxuu arkaba inuu gatana ma rabo. Marka 40 sana hilib la'aan ahaa adiga waka faham maba ujeedaba, waxdan uu ka leeyahan jirin wey. Waan ka socona insha Allah. Waqiila waxaa loo yidhi liibraahim binu Adham, asna sheekhii weynaa, waxaa loo yidhi: alaa tashrabu, miyaadan cabaynin, min maai Zamzama, maau Zamzam miyaadan cabayn? Asagoo waxaa la arkay maka joogo maau Zamzamkiinaan cabaynin baa la arkay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: low kaana lii dalwun, wadaan hadday ii sugnaan lahayd, la sharibtu, waan cabi lahaa, minhu maau Zamzamka waan cabi lahaa. Macnaha wadaan nin kale leeyahay wax lagu soo daray buu diidan yahay. Maa Zamzamka biyo fadli badan wey oo barakaysan wey, laakiin qofka soo darahaya muxuu yahay? Wadaanta lagu soo darahaya maxay tahay? Waka ma rabo marka isagu ma rabo wey. Haddaan wadaan haysan lahaa waan cabi lahaa buu ku leeyahay. Marka maa Zamzam oo laiska daldalo waxaa kala fiicnaatay xooggiis inuu isticmaalo, weelkiisana isticmaalo. Waraca kala weynaaday wey. Ha waraca ayaa kala weynaaday wey. Hadda ceelkiiba hadda maba jire. Hadda maa Zamzam haddaad inaad cabto aad damacdo, weelkiiba ma jira. Haddee meel ceelkiiba ma jira, maxaa marka lagu soo darsan? Biyihii iyo muxuu ahay caaga isdul saaran unbaa yaalla. Marka caaga meeshaan iska yaalla unbaad qaadani, biyihii unbaad ku shubayn, waad cabi un bas. Waxay doonaan ha ahaadeen wey. Marka waraciina isaga ahaana maba jiraba. Falam yashrab, deena ma cabin wey, bidalwi gayrihi, wadaana keyrkiisa uu leeyahay kuma cabin, tawarucan. Wain kaana almaau, biyuhu haba ahaadeene, nafsahu xalaalan faadilan, biyo xalaal oo faadil haba iska ahaadeene. Qaala imaamu Alqushayri wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, alustaada Abaa Caliy Addiqaaq, sheekhiisa wey, raximahu llahu, yaquulu xaaluu leeyahay: kaana Alxaarisu Almuxaasabiyu, ninkan tarjumadiisa waan soo marnay, Waka Xaris Almuxaasibiyu ninkii la ohan jiray weeye, idaa madda markuu taago yadahu gacantiisa ilaa dacaamin, cunta markuu u taago, fiihi dacaamkaasoo fiihi shubhatun shubha ay ku sugan tahay, xoogaa wax shubha ay ku jiraan, waka daraba weeye, waxaa saara waxaa ahaanayay calaa ra'si asbucihi fartiisa madaxeeda waxaa ahaanayay cirqun dhidid wey. Cunto xoogaa shubha ku jirto markii hortiisa lasoo dhigo oo gacanta u taaga, isla markii gacanta farta madaxeeda dhidid baa bud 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 ka soo odhanaya wey. Waa dhidid ogow, hade dhidid baa ka soo boodi weeye. Fayaclamu fayuclamu deena waxaa la ogaanaya, ama fayaclamu wuxuu ku ogaanaya asagii annahu dacaamkaani gayru xalaalin, xalaal inuusan ahayn. Gacanta wuu ka ceshadayba. Ninkaasa caadi kula markii cunto wax ku jiraan gacanta taagbo, gacanta bahal dhidid ah bud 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 ka soo boodiba, si biyo maaragtay soo burqanayaan oo kale. Kamaa mara aydan way fii tarjumatihi haadihi, tarjumadiisan kusoo arrintan kusoo qaadanay weeye. Min xifdi illaahi haadihi min xifdi illaahi tacaala liwliyaa'ihi wey, awliyada Ilaahay xifdinteeda weeye tani hadda. Watanbiihihim calaa maa khafiya calayhim min alimaaraat, waxyaabaha ka qarsoon oo lagu baraarujinayo weeye dheh. Laakiin hadda arrimaha noocaas oo kaleeta ah xagga axkaamu sharciga maba saameynayaan. Waxaadan ogeyn, cunto aadan ogeyn oo lagu siiyey inaad iska cunto, adiga xalaal bay ku tahay, wax su-aal ah kama imaanayso, xaaraamna ma aha. Inaad og tahay unbaa kugu daran. Hase ahaatee shubhadaasi yaa Ilaahay ka ilaalinaya subxaanahu watacaala. Waa la xifdinaya mara nadiifa way mugta, wasakh yar hadday taabato maradu way hallaabaysaa, way hallaabaysaa weeye. Kasoo waqiila waxaa la yidhi haddana ina Bishran Alxaafi, Bishru Alxaafi, duciya waa loo yeeray ilaa dacwatin, welima ayaa loogu yeeray. Dacwada waxaa loo jeedaa cunto iyo welima loogu yeeray wey. Deedna fawdica waa lasoo dhigay bayna yadayhi, asaga hortiisa dacaamun cuntaa lasoo dhigay. Fajahada wuxuu isku dayey, isku dhibay, an yamudda inuu taago yadahu gacantiisa dacaamkii uu taago wey. Fajahada wuxuu isku dhibay oo isku dayey inuu gacantii uu u taago wey xaggii dacaamka. Falam tamtadda, gacantii maba taagmaysaba, gacantii way xiran tahayba. Waga fafacala dalika halaatha maraatin, arrintaas wuxuu sameeyey saddex jeer. Wuu isku dayey, wuu isku dayey, ma gacantii way xiran tahayba, ma dhaqaaqaysa gacantii. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi marka, rajulkaasoo yacrifu garanhayay daalika arrinkaa minhu ka Bishr Alxaafi ka garan jiray wey, oo ninkaan nin wax badan la joogay oo arrintaana wax badan ka arkay ee ku garanaya arrintaasi ayaa wuxuu yidhi anna yadahu, sheekhan Bishri la yidhaahdo gacantiisu, laa tamtaddu maba taaganto ilaa dacaamin cunto fiihi shubhatun, cunto shubha ku jirta uma taaganto. Maba gacantiis maba fidsamaysaba. Horey buu ku ogaa mogtahay. Ninkaasaa sidaa yidhi. Hadalkiibu sii wataa, wuxuu yidhi: maa kaana aghnaa saaxiba hadihi dacwati an yadcuwa hada shaykha dheh. Maa kaana waa tacajubkii wey. Maa kaana shay weyn ayaa la yaab lahaaday buu yidhi. Maa shayun cadiimun baa la yaab leh kaana ahaaday aghnaa mid ka deeqtoon saaxiba haadihi dacwati wey, dacwadan iyo diyaafadan tan ah saaxiibkeeda, ninka iska leh welimadan iska leh, mid ka deeqtoon shay la yaab leh ayaa ka ahaysiiyey weeye an yadcuwa inuu u yeero hada shaykha, sheekha inuu u yeero wey. Macnaha waxaa weeye ninka cuntadan iska lahaa sheekhan inuu u yeeraba ma ahayn, maadaama cuntadiisaba shubha ay ku jirto, wakaa inuu u yeeraba maba ahaynba. Maxaa yeelay sheekhani maba cunahaye wax shubha ku jirtee. Saa way macnaha. Maa shayun cadiim, shay weyn oo la yaab leh oo yutacajabu bihi lala yaabo ayaa kaana ka ahaysiiyey aghnaa mid ka deeqtoomay saaxiba haadihi dacwati, diyaafadan ama dacwaliimadan saaxiibkeeda, an yadcuwa inuu u yeero hada shaykha, sheekhan inuu u yeero weeyaan, maadaama wixiisaba wixiisa aan nadiif ahayn. Macnaha waxaa weeye sheekha inuu u yeeraba ma ahayn ujeedkaas.
Waanu ka soconaynaa in shaa Allahu. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yidhi haddaba: akhbaranaa, waxaa noo khabray, Axmed bnu Muxamed ibnu Yaxya Asuufiyi. Qaala wuxuu yidhi haddaba: samictu, waan maqlay, Cabdallaahi ibna Caliy bni Yaxya Ataymiyi qaala wuxuu yidhi: samictu Axmeda bna Muxamedin ibni Saalim bilbasra yaquulu: su'ila, waa la weydiiyey, Sahlu bnu Cabdillaahi Atustariy. Tustari aan tarjumadii soo qaadan jirnay wey. Waa ka Sahlu bnu Cabdillaahi Atustariy, ninkii asaga ahaa baa la weydiiyey oo maxaa la yidhi? Can ilxalaali, xalaashi baa la weydiiyey, xalaashii asaafi ee saafiga ahayd wey. Faqaala, deedna wuxuu yidhi: alxalaalu saafi, xalaasha saafigay, huwa kaasi aladii kii weeye laa yucsa Allaha, Ilaahay aan lagu caasinin, tacaala korahay, fiihi ka dacaamkaan Ilaahay lagu caasinin, kaasaa xalaal saafiya. Muxuu u jeedaa? Qofku waa inuu ku milkiya dacaamkaasi wej sharci ah oo shubha aan ku sugnayn, kaasaan Ilahay lagu caasinin. Haddee shayga mar haddii xaaraam uu laga kasbay ama xaaraam ku jirto, Ilahay waa lagu caasiyey. Haddii shubha ku jirtana lamid weeye, Ilahay waa lagu caasiyey. Ka marka waa inaa intaasoo dhan uu nadiif ka yahay weeye. Waad ogaatay. Wa qaala Sahlun, wuxuu yidhi mar kale: alxalaalu saafi, xalaasha saafiga ah, huwa aladii kii weeye laa yunsa Allaha tacaala, Ilaahayba aan lagu iloobin, fiihi asaga weeyaan. Shayga kasabkiisa iyo asaga sha'nigiisaba aan Ilaahay looga mashquulin wey. Haddii waxaa intaad ku mashquusho, xalaal kasta ha ahaadeen, xooggaaga ha ahaadeen, intaad asaga ku mashquusho, Ilaahayna aad ku ilowdo shaygan dartiisa, wuxuu ku leeyahay xalaal saafiya maaha. Xalaal wuu yahay, laakiin saafi maaha. Wixii Ilaahay looga mashquuloba xalaal saafiya maaha. Ujeedadu saa wey. Waad ogaatay. Haddaad shaygan aada jeclaato, cunto fiican iyo waxaasi wey, xalaal dayiba wey, markaas cuntadii baad aada u jeclaatay, ayada jacaylkeedii iyo macaankeeda umaad ku mashquulsan tahay, Ilaahay baad ilowday. Meesha xalaal saafiya ma taallo kuley, waxaadba ku mashquushay cuntadii baad Ilaahay ku ilowday. Marka wax kastood Ilaahay ku ilowday xalaal saafiya maaha, saasuu ujeedaa. Waad ogaatay. Wadakhala, waxaa soo galay haddana qiso kale wey, Alxasanu Albasriyu, imaamka weynaha taabiciga ahaa Xasanulbasri baa soo galay wey, Makata, Maka ayuu soo galay. Fara'aa, deedna wuxuu arkay, ghulaaman, wiil yar buu arkay, oo min awlaadi Cali bni Abi Daalib radia Allahu canhu, Cali bni Abi Daalib faraciisii carruurtiisii ka mid ah. Ilaa ninkan waa taabici, Cali bni Abi Daalib saxaabi wey, sooma waa ka ma kala dheeraba. Marka Cali carruurtiisa wax ka mid ah, wiil yar yuu arkay wey. Ha, ninkaasoo qad asnada, waa wiil yar, qad asnada tiiriyey, dahrahu dhabarkiisa, waa wiilkii mogtahay, ila alkacbati, Kacbada saa dhabarkiisa ugu tiiriyey wey. Yacidu xaaluu wacdinayo, annaasa dadkii wacdinayo wey. Waa nin yarada fariid ah, intuu Kacbada saa ugu tiirsaday dadka wacdinayo arkay wey. Fa waqafa Alxasanu, Xasanulbasri baa dul istaagay, calayhi wiilkii yaraa, ghulaamkii ayuu dul istaagay. Deedna waqaala Xasan wuxuu yidhi lahu, wiilka wuxuu u yidhi: maa milaaku diin? Warniyahu milaaku diin muxuu yahay? Diinta asalkeeda muxuu yahay wey? Diin asalkeeda, diinta udub dhaxaadkeeda muxuu yahay? Waka diinta o dhan waxa lagu milkinaya maxay tahay wey? Macnaa asalkeeda unbaa loo jeedaa. Faqaala wiilki wuxuu yidhi: alwaracu, xalaal miiradnimo wey, xalaasha oo la miirto wey. Faqaala haddana Xasanulbasri baa wuxuu yidhi lahu, wiilkii wuxuu yidhi: famaa aafatu ddiini? War diinka aafadiisu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi wiilkii: adamacu, damac wey. Diinka aafadiisa damac weeye. Damac waxaa la yidhahdaa maa fii aydi nnaas. Addamacu maa fii aydi dadka, waxa gacmahooda ku jira oo damacda wey. Meeshaad Ilaahay aad rajayn lahayd oo wax walba Ilahay ka rajayn lahayd, hadaad bani aadamkii u leexayso oo aad bani aadam aad ka rajayso, waa ka aafatu ddiin, sharafkaadoo dhan wuu dhacahayaa wey, sharafkaadoo dhan wuu dhacahayaa weeye. Adamacu adiga haddii kale adamacu fi dunyaa guudba ka dhig, haddana adduunka damacaysaa, maal iyo jaah iyo kadaa wa kadaa, madaxnimo, adduunya damacaysaa. Wax qof bani aadan leeyahayba ma ahataa, adduunya damcaysaa. Taa lafteeda waxaa weeye waa diinta aafadeedii weeye. Adduunya dad badan bay lugoysay wey.
Deedna fatacajaba Alxasanu, Xasan Albasri wuu la yaabay, minhu wiilkan yarka ah ayuu la yaabay weeyaan. Famataa gafala alcabdu can alwaraci alwaajib walmanduubi aw irtakaba adamac bixaysu lam yatawaqaf can shayin yaxsulu lahu talafu diinihi. Qofka hadduusan waracna ahayn, damcan uusan meel iska dhigin, diintiisu way dhimatay, diintiisu way dhimatay weeye. Ka soco. Wa qaala Alxasanu, haddana Xasan Albasri baa wuxuu yidhi aydan, asaga laftiisa xikmad kale laga haya, wiilkaasaa iska laha xikmada mogtahay, tanna saa iskale. Xasan Albasri baa wuxuu yidhi mithqaalu daratin, darra asqaru shayin baa la yidhahdaa, shaykan ugu yar. Culimada badana laakiin waxay iska tiraahaa quraanja casa, quraanjada cas ee yar yarta ah iska yidhaahdaan, laakiin xaqiiqo kuma aha. Xaqiiqo waa ka mithqaalu darra asqaru shayin baa la yidhaahdaa, shaykan ugu yar weeye. Qaar waxay wax ku mithaaliyaan iftiinka yaroo daaqadaha ka soo galo, marka saa u fiiriso biriq biriq biriq, waxa oo maaragtay qashin qashin aad moodi iyo daaqada ka soo gelahay, markaad gacantaas saa ku tiraahana kala ordahay, wax qabsoomin aan ahayn, kaasa darra la yidhaahdaa. Waa ka habaa'an munbathan, saas oo kale wey, waxaasay ku fasiraan. Adugu una asqaru shayin iska dheh waka. Laakiin culimada Soomaalida in badan dhuura casad ka maqlaysaa weeye. Asqaru namla tafsiirka oo kaleeto Jalaaleynka, asqaru namlatin, asqaru namlatin, halkaasay ka wadaan Soomaalida. Asqaru namlatin quraanjo, laakiin wax ka yar baa yaa badan sooma, inkastoo yaryar tahay quraanjada qaarkeed, wax kasii yar baa ayaa jooga wey. Ka soco. Marka wuxuu yidhi haddaba Xasanulbasri wuxuu yidhi mithqaalu daratin, quraanjo casa mathalkeeda, wasankeeda dha, mithqaalku waa shay wasan ah, wasankeeda oo min alwaraci xalaal miirasho ah, waka waraci assaalimi, waka ee nabad galay wey, waa waraci khaaliska ahaa ee shubha shubha ka nabad galay hee ayaa khayrun ka khayr badan min 1000 mithqaalin, 1000 mithqaal oo min asawmi soon ah wa salaati salaada. Marka waraca iyo salaadii soon yaa fadli badan? Waraca ka fadli ogow hada salaada lagu sheegay tii faradkeed maaha, soonka kii faradkaa maaha, labada arkaanul islaam weeye, labada looma dhowaan kara kuwaas. Kuwaas wax loo dhowaan kara ama wax fadligooda leh ma jiraan kuwaas. Arkaanul islaam way kuwaas mogtahay. Waxaa la sheegay soonka sunnada ah, salaatuleylkii, salaadii sunnada ahaa baa la sheegaya waka. Marka hadda maaragtay utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqimi asalaata ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari wala dikru llahi akbar baa ilahay soo markiis. Marka waxaa leeyahay wa aqimi asalaata ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i wala dikrullahi akbar. Dikriga Ilaahay baa ka weyn salaada miya? Salaada faradka ah dikriga Ilaahay baa ka weyn, looma jeedtaas. Waka dikriga Ilaahay wax walba uu ka weyn yahay waa waxaa weye salaada sunnada ah, soonka sunnada ah, kada wa kada, dikriga Ilahay baa ka weyn, oo qur-aankii uu ka mid yahay, tawxiidkii uu ka mid yahay, oo adkaartan subxaan Allah ay ka mid tahay. Dikriga Ilaahay wax walba saa ka weyn, laakiin salaada faradka iyo soonka faradka looma jeedo. Kuwaas cidna kama weynaan karto, kuwa cidna kama weyna wey. Maxaa haddii laga tago qofka magaal ba mise muslim baaba laisku haystaaye salaada haddiiba laga tago waa besi qofkaas. Ka soco. Marka wuxuu yidhi haddaba mithqaalu daratin min alwaraaci saalimi ah ayaa khayrun ka khayr badan min 1000 mithqaalin, waxa weeye kun mithqaal weeye oo min asawmi wasalaati. Maxaa yeelay lianna fiihimaa soonka iyo salaadu alghaniimatu haniima weeye, faa'iide la guranhayo weeye. Wa fi lwaraaci waracana asalaamatu badbaadaa ku sugan. Halkaasi haniimo wax badan oo thawaabi ajri la guranaya ku sugan salaadii soonka. Waracana maxaa ku sugan? Badbaada, nabadgelya ku sugan. Wahiya badbaadada muqadamatun la hormarinaya cala alghaniimati, faa'ida gurubsiga waxa weeye badbaadada ka horeysa. Kitaabka Minhaaj Alcaabidiin ninkii xusanaa ma aqaano wey. Waka marka hore horta salaamadu, meesha salaamadu ay ku jirto yaa wax walba ka horeeya, kaasaa wax walba ka horeeya wey.
Inaad thawaab iyo ajar iyo wax hesho oo maaragtay aad waxaas gurubsato, waxaa ka horeeya badbaadada. Marka hore badbaadada ka horeysa wey. Markaad badbaado maxaaba kuu dhiman? Wax yar baa kugu filan haddaadba badbaaday, laakiin wax badan oodan ku badbaadin ka hor, marka muggiisaad heshay mana aadan ku badbaadin, hadee waa ka balaa kaa daadsanaysa dhow. Badbaadada kow amniga ugu fiican marka hore waad ogaatay. Wa awxa Allahu subxaanahu wa tacaala ilaa Muusa, Ilaahay baa waxyooday Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu u waxyooday lam yataqarab, uguma dhowaadaan, lam yataqarab, uma dhowaadaan, ilaya aniga xaggayga, almutaqaribuuna, kuwa ii soo dhowaanaya iiguma soo dhowaadaan, bimithli lwaraci, xalaal miirashanimo wax lamida wey, iyo wazuhdi, mithla zuhdi, bimithli zuhdi, zuhdi oo kale. Wakaa Nabi Muuse sidaa loo waxyooday. Waqaala Abu Hurayrata, wuxuu yiri radia Allahu canhu, julasaau llahi tacaala, Ilaahay kuwa la fariisanaya, maxaa loo jeedaa? Wakaa almuqarabuuna unbaa loo jeedaa, Ilaahay muqarabiintiisa. Maogtahay qofka haddaad la fadhiisato, qofka waad u dhowdahay, sooma? Waad u dhowaatay. Marka kuwa muqarabiinta ahoo Ilaahay u dhow, waa ka cibaadada iyo daacada iimaanka Ilaahay ugu dhowaaday unbaa loo jeedaa wey. Ee Ilaahay qof meel la fadhiisanaya ma jiro. Julasaaullahi, Ilaahay julasadiisa, waka haddaba ee muqarabiintiisa ah, tacaala korahaaye, qadan beri yowma alqiyaama haddii la gaaro, yaa way kuwaas? Ahlulwaraci wey wazuhdi. Abu Hurayra sidaasuu yidhi wey. Waa ka liannahum taqarabuu ilayhi, Ilaahay waxay ugu dhowaadeen. Fiir, jaliiska waxaa loo jeeday taqarubka biafdali lqurbaati, wax loogu dhowaado ka noogu fadli badan. Maxaa yeelay adduunya weeye, adduunya xaaraamteeda iyo shubhadeeda laska ilaaliyo, faadilkeedana laga tago weeye. Low kaanat idunyaa tazinu cinda Allahi, buu nabigu yidhi, janaaxa bacuudatin, kaneeca garabkeeda hadday u dhigmi lahayn, maa saqaa, Ilaahay kama waraabiyeen, kaafiran gaal, minhaa adduunya xaggeeda, sharbata maa'in, hal kabasho biya wey. Ilahay agtiisa waxay ku tahayba aan jirin weeye. Gaal geed iska caabudahay ama dhagax iska caabudahay, waa ka Ilaahay markii la yidhaahdaba iska jeesjeesi ku qosli, yaa la arsuqahayaa barwaaqaysan. Maxay ku tusinaysaa? Qiimaba Ilahay agtiisa inaysan kulahayn wey, qiimaba inaysan kulahayn wey. Bal matactu haaulaai buu Ilahay leeyahay, bal matactu haaulaai wa aabaa'ahum xataa jaa'ahum alxaqu warasuulu mubiin. Waa u raaxeeyun, waa u raaxeeyun. Waka waanu raaxeeyey weeye. Waan ka soconaynaa insha. Waqaala Sahlun, Sahl bnu Cabdillahi Atustari, Tustarigi wey. Sahlu bnu Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: man lam yasxab, ninkaan la saaxibin, hu mankuba alwaracu, xalaal miirashanimo ninkay la saaxibin, ya'kulu, wuu cunayaa buuri, ra'sa alfiili, maroodi madaxiisu cunahayaa buuri, walam yashbac, mana dhergahayo. Ninkaan warac la saaxibin adduunya wuu daldalahayaa uu ka wada maanaa iska daldali maroodi madaxiisa waxaa la eg buu iska daldali, mana dhergahayo, mana ka dhergahayo wey. Ninka waracana in yar buu cunahayaa oo xalaala, wayna ku filan tahay. Xaaraan kanka xaaraanta cunahayna maroodi madaxiisa cunayaa, mana ku filna. Xikmad badana. Ishtadad raqbatu fi dunyaa, adduun jacaylkiisa darnaaday wey. Wa fii aklihina maa yadiibu wamaa laa yadiib, wax xalaal ay waxaan xalaal ahayn buu isku darahaya. Waqiila, waxaa la yidhi haddaba, xumila, waa la xambaaray, ilaa Cumar bni Cabdilcasiis radia Allahu canhu. Waka amiirkii caadilka ahaa, caadilka ahaa Umawiyiinta, wax lamid ah keligiisa Sayid Mucaawiya kadib wax isaga lamid ah kama soo baxeen weeye. Waqiila, waxaa la yidhi, xumila, waa la xambaaray, ilaa Cumar bni Cabdilcasiis baa la xambaaray. Xaggiisa waxaa loo qaaday miskun, bahal miski ah. Miski bahalka caraf badan baa la yidhahdaa. Oo min alghanaa'imi, haniimo gaaladii lagu duulay yaa laga soo qaniimaystay. Bahalka miskiga la yidhahdaa carafta badan ayaa ku jiray wey. Markaasaa miskiga carafta badan asaga amiirkii ah asagaa loo qaaday wey, waana qaniimadii ugu hode. Faqabada, deedna wuxuu qabtay, calaa mashaamihi wey, sanqaroorkiisii uu qabtay, makaanu urintiisa. Shumma waka yashumu mashaamihi, darfu makaan wey. Marka Waka makaanu urintiisa wey, halkaasuu sankii wey, sankiisuu qabtay iska dheh. Waka calaa mashaamihi, makaankii uu wax ka urinayay sankiisuu saa u qabtay, bahasha carafkeed inuu uriyu diidan yahay, saasuu u qabtay wey. Waqaala deedna Cumar wuxuu yidhi: inamaa yuntafacu, waa lagu intifaaca, min haada kan oo miskiga ah, biriixihi, caraftiisa unbaa lagu intifaacaa buuri. Wax la cuno maaha, wax la cabo maaha, wax kale maaha. Miski maxaa loogu intifaacaa? Urtun sooma, urtiis unbaa lagu intifaacaa buuri. Hase ahaatee wa ana aniga akrahu, waxaan nacayaa, an ajida, inaan helo, riixahu, urtiisa in aan helo igu soo carafto ayaan diidanahay, duuna almuslimiina, muslimiinta ka soko, ayagoona muslimiinta urkii helin, caraftii helin, inaan aniga caraftii helo. Cadaalad meesha leeg fir, weli cadaalad intaan leeg ma amartadi. Miskiga hadduu kugu soo uro ma nuqsaamaya isagii, oo haddii 100 nin oo kale loo dhiibo wuu ku soo carfayaa, 1000 kale haddii loo dhiibo wuu ku soo carfayaa, kulli haddii lagu wareejiyo ma nuqsaamayo, wuu carfayaa. Marka wuxuu leeyahay bahashkan intifaaciisa muxuu yahay? In la ursado un soo maa, udugun soo maa, udugii oon muslimiinta helin inaan aniga udugii helo cadaalad darray igu tahay. San ku qabsadayba ilaa laga qaybiyo oo bahalka dadka oo dhan ay uu wada gaaro wey, ama intii qayb u hesho uu gaaro weeyaan. Allahu akbar. Ninkan zamankiisa waxaa la sheegay waraaba xoolo dilahaya ayaa la waayay, dugaag oo dhan, libaaxow, waraabow oo xoolo saa u taabanaya la waayay, hangarale, masow, balaayo oo dhan dhul socod oo wax qaniinaya la waayay. Oo waxaa lagu leeyahay waxaan mu'diyaadka oo dadka dhibahaya, cadaalad darrada dhulka taalo unbaa soo baxa. Haddii cadaaladda Cumar bin Cabdilcasiis oo kale la heli lahaa, hangarale hataa haddaad saa u qabto kuma qaniiteen, kuma waraaba hataa arid baadi hadduu helo ma taabteen, hadday cadaaladi jirto wey. Marka cadaaladdaasi amiirka barakadeeda yaa waxay u saraayeynaysaa makhluuqa intiisa kale, bani aadamkii, jinkii, xayawaankii, dugaagii, ilaa hangarala hataa laga nabadgalo. Maxaad u malay? Sidaasay muxuu ahaaye ee siiradu qoraysaa weeye. Caadil adduunyada oo kale ninkaa oo kaleeto lama sheega, caadil un. Marka waka haddaba cadaaladiisa waxay ku tusinaysaa iyo waraciisa wuxuu ku tusinayaa waka miski caraftiisa inuu diiday, hataa inuu diiday. Waan ka soconaynaa insha Allah. Ko wasu'ila Abu Cuthmaan Alxiiriy, waa ninkan soo mari jirnay tarjumadiisa. Wasu'ila, waa la weydiiyey, Abu Cuthmaan Alxiiriyu ayaa la weydiiyey, can ilwarac, warac muxuu yahay la. Faqaala Abu Cuthmaan baa wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Abu Saalix, Abu Saalix ninka la yidhaahda Xamduun ahaa ayaa wuxuu ahaa weeye cinda sadiiqin, saaxiib agtiisa, low isagu sugnaaday. Marka Abu Saalix Xamduun ninka la yidhaahdo ayaa saaxiib asaga uu leeyahay, nin saaxiibkiisa ayuu la joogay. Walxaal huwa saaxiibkana sadiiqanna fi nazci, fi xaalati nazci, nafsiibideeda uu ku sugan yahay, nafbax uu ku sugan yahay, fi nazci. Deedna famaata, wuu dhintay sadiiqii, saaxiibkii wuu dhintay. Famaata arajulu baan rabaa, rajulka sadiiq ah wuu dhintay. Marka ninkii nafta ka baxday, fanafatha, wuu afuufay Abu Saalix, ninka Abu Saalix la oran jiray, fi Siraaji, faynuusta afuufay. Uf tuula dam buu siiyey. Waan soo marnay qisadaas. Faynuuskii buu damiyeyba. Waka faqiila lahu, waxaa loo yidhi, qawlan fi dalika, hadal arrintaa ku saabsan, oo maxaa faynuuska u damisay, meyd baaba hadda hor yaalle, faynuuska waxbaa loo baahan yahay ayaa la yidhi. Waka deedna faqaala wuxuu yidhi, waka Abu Saalix baa dhihi oranay, Abu Saalix wuxuu yidhi marka: ilaa alaana, hadda laga soo gaaro, kaana duhnu, subagaan, lahu, asagaa iska lahaa buu yidhi. Wakaa subagaasu dee fil masrajati, faynuusta la hursanayo. Masraja waxaa weeye tan la hursanayo wey. Faynuusta la hursanayo subaga ku jiray waagada inuusan gaas iyo bensiin jirin baad yaad ogaanaysaa awoode. Subag baa lagu hursan jiray, xataa subag Daahir haddii la waayo, subag nijaasa ah oo neefkiisa baktiyey laga dhalaaliyey Faynuusaha in lagu shito way bannaan tahay ilaa masjid mooye. Maxaa yeelay masjid subag nijaasa haddii lagu shido masjidku nijaasaynaya, looma ogola wey. Laakiin guryaha iyo meelaha kale waa lagu iftiinsan karaa. Marka wuxuu yidhi hadda wixii ka horreeyey subagan faynuusta ku jiray asaga ninkan dhintaa iska lahaa. Wa min alaana dheh, hadda laga bilaabana saara duhnu subagii wuxuu u ahaaday lilwarathati, dadkii dhaxalka lahaa wey. Ee udlubuu raadiya duhnan subag oo hayrahu kanaan ahayn, kan dad kala iska leh lama shidi karee. Waa ka ogowda ninkii wax kale iska dhaaf, xoolihiisa iska dhaafay, subagii baa faynuusta lagu ifinayay baa wuxuu leeyahay markii hore asaa iska lahaa, ninkan waan ku tamriidlinaynay, hadda sooma naftaa ka baxday, waratadaa iska leh, xoolo dad marka ma shidanayne, war subag kala raadiya, subag kala raadiya wey. Waxaasaa waraca la yidhahda. Facalahu arrinkaa buu sameeyey tawarucan, xalaal miirashanimo ayuu u sameeyey. Wataqadama fiihi kalaamun fii tarjumatihi, watanu ku leeyahy hadalkiisa horay buu usoo hormaray. Waqaala Kahmas, nin Kahmas la yidhaha wuxuu yidhi: adnabtu, waan dembaabay, demban, dembi baan dembaabay weeye, aniga waan dembaabay. Wahaa ana warhooy, anigan abkii waan oynayaa, calayhi dembigaas dushiisaan u oynahayaa, mundu 40 sanatan, 40 sana dembi u oynayaa. Aniga oo dembi baan galay 40 sano aan la oynhayaa buuri. Oo dembiga xaggee buu leegi? Bal fiiri. Wadaalika arrinkaasiina annahu shaaniya wuxuu yidhi zaaranii waxaa isoo ziyaar Kahmas baa dhigow, annahu shaaniya zaaranii waxaa isoo ziyaartay akhun walaal oo lii aniga ii sugnaaday. Dabeedna fashtaraytu waan soo iibiyey liajlihi walaalka dartiisa bidaaniqa lacagta daaniq, wax daaniq wax yar oo qadar oo lacaga way. Bidaaniqa daaniq baa waxaan kusoo iibiyey samakatan mashwiyatan, kalluun oo la shiilay ayaan kusoo iibiyey weeyaan, si uu u cuno ninkaasi wey. Falamaa faraqa, markuu intuu cunay cuntadii faaruqay, akhadtu waan soo qaaday qidcatan gabal yar, qidcata diinin miya talo, qidcata diinin isu idaafee wakaa waxaan soo qaaday buu yidhi qidcata diinin, gabal yar oo dhoobo ah ayaan soo qaaday. Xaggeen ka soo qaaday? Min daari jaarin, deris aan leeyahay daartiisaan ka soo qaaday, jaarkoolii aniga ii sugnaaday. Xataa qasala ilaa uu ku dhaqay bihaa dhoobadii qidcadii yadahu gacantiisuu ku dhaqay, walama saxillahu mana ka xalaal dalbanin buri, iyo cafina ma dhihin buri, iyo cafina ma dhihin. Marka guri oo dhoobo ah mathalan ba oo derbiga sidan oo kale deriska uu maarata in yar oo de gacanta lagu dhaqdo waka ayaan kasoo tirtay buu. Kashatu waa kii lahaa shalay miya waga waan saasaan usoo tirtay, waa kuwa lahaa kii oo kale wey. Dhoobo yar bantan saa uga soo fujiyey yaa ninkii kalluunkana dee wax oo in laiska dhaqa u baahan wey sooma, saabuun iyo waxaana dee ma jirin, waka dhoobada gacmaha laisaga dhaqan jiray. Marka dembigaasaan galay, ninkiina iyo cafi ma dhihin, 40 sano arrintaa la oynahayaa. Dhaqan ahaan iyo caada ahaan markii la yidhahdana waxaas oo kale dee waxa la iska sahlada weeye oon bani aadamku qiimaynin wey, soo maha? Wixii yaraabuu saa ninkan oga oynaya 40 sano, dembi weyn hadduu galo maxaad umaleyna waka. Wa kaana rajulun yaktubu, haddana mid kale fiiri qiso kale. Wa kaana rajulun ninbaa wuxuu ahaa yaktubu mid qora wey ruqcatan, qoraal buu qori jiray wey, wahwa fii beytin asoo guri ku sugan, gurigaasoo bikiraa'in kira iyo ijaar oogu sugan. Fa araada wuxuu doonay marka an yutariba inuu haddaba careeyo alkitaaba, qoraalkii inuu careeyo damcay, min jaari lbeyti beytka dariskiisa ahaa, guriga dariskiisii xaggiisa uu qoraalkii ka careeyo weeyaan, caro uu ku daro weey. Wa kaana guriguna mabniyan bidiini, dhooba iyo wixii lamid ah laga dhisay. Fakhadara bibaalihi, qalbigiisa waxaa kusoo dhacay ana albeyta gurigu bilkiraa'i gura kira ayaad ugu jirtaa, ana albeyta bilkiraa'i guriga kiraad ugu jirtaaye, caradan aad isticmaalayso amaysan bannaanayn. Uma haddana inahu annahu asaga khadara, haddana waxaa kusoo dhacay bibaalihi qalbigiisa waxaa kusoo dhacay annahu arrinkaasi laa khadara, waa ka haddaba halis weyn ma ahaanin lihaada qadarkan yarka ah, caradan yarta ah Waa waxa looxda lagu dhaqdo oo kaleeto weeyaan, ama warqad qoyan oo kale lagu qallajiyey, wax saasa wey. Wax weyn ma carrada lagu sheegayo, looxda soo carro kumaana dhaqan jirin, waxaas oo kale wey. Saas weeyaan. Ama wax un lagu warqadaha waxaas lagu yara qallajinayo, lagu qabadsiinayo qadka weeye. Marka meeshii wax lagu qorahayo un ay marmarinayaan. Waxaan hadda anagu naqaano maha, laakiin in carro maarata wixii la qorahayo carro aan marmarino, looxda un baan arki jirnay. Looxii dhaqmi waayo, carrada waa lagu dhaqi jiray wey. Marka waxa oo qadarkaas oo kale wey. Ha fiiri, marka wuxuu yidhi markii dambe qalbigiisa waxaa kusoo dhacay, waxaan wax sahlan waaye, halis weyn kuma jirte yuu isiri wey. Dayna fataraba, wuu carreeyey alkitaaba, kitaabkii meeshii la qorahayay buu carreeyey, carradii buu marmariyey. Fasamica, deedna wuu maqlay sida weli way. Fiiri, haatifan, sawd ayuu xagga samada ka maqlay wey. Yaquulu, xaaluu leeyahay: sayaclamu, way oga, sayaclamu, wuu ogaan doonaa, almustakhifu, midka fududaysanaya, bituraabi, carrada midka fududaysanaya wuu ogaan doonaa, maa yalqaahu, wuxuu la kulma, qadan, berri. Berri wuxuu la kulmaa wuu ogaan doonaa, oo min duulilxisaabi, xisaab dheerirkeeda ah. Berri waa qiyaama loo jeeda, qiyaamo wuxuu la kulmo xisaab dheerirkeeda ah wuu ogaan doonaaba. Samada laga yiri wey, ayaa samada laga yiri. Dalika tanbiihun wey calaa rifcati mansilati hada arajul, ninkan mansiliisu inay sarraysa cinda Allahi tacaala, waa likownihi waynubiha, in la baraarujiyey uu yahay, cala albucdi, oo kaa fogaan ayaa laga baraarujiyey wey, can miliha, can mithli dalik, waxaas oo kale, waxaas wax yar wey. Haddaba fiiri haddana qiso kale. Warahana, waxaa rahan dhigay Axmed bnu Xambalin raximahu llahu tacaala sadlan. Waka sadlan waa weel oo qudaarta lagu qaata, sadli la yidhaahdaa, wax yar oo qudaarta lagu qaata wey. Sadlan, weel buu haddaba rahan dhigay, weelkoo lahu asaga u sugnaaday wey, cinda baqaalin, mid qudaar gada ah, baqaal gadis loo nisbeeyey. Baqaal waxaa weeyaan wansub ilaa facaalin wey, facaal u nisbee. Facaal nisbada yaa-anka yal kursiyin waa loo nisbeeyaa, ilaa facaalna waa loo nisbeeyaa, iyo weliba waxyaabo kale oo awsaan kale wax lagu nisbeeyaa jirta. Marka hadda baqaal facaal soo maha, facaal asalkeeda amhilatu lmubaalaqa wey, amhilatu lmubaalaqa, facaalun limaa yuriidu, facaalun. Ama alcasala fa ana sharaabun, ana daraabun, mid garaacid badan baan ahay. Waxaasoo dhan waxaa amhilatu mubaalaqa yaa la yidhaahdaa. Isla facaal haddana waxaa loo isticmaalaa nisbada, waa loo isticmaalaa. Baqaal, najaar, ninka geedaha sameeya oo fundiga, najaar, waka bazaar, khayaad, waxaas oo dhan maxay yihiin? Nisbo wey. Almansuubi ila anajaari wey, almansuubi ila alkhaydi, almansuubi saas wey macnaha, ila albaqli, almansuubi ila albaqli. Marka baqaal waa huwa almansuubu ilaa bayci albaqli wey, ninka qudaarta gadaa loo nisbeeyey wey macnaha. Ee qudaar gadis badne maaha oo mubaalaqa ma aha arrintu. Marka mubaalaqa in nisbay kala tahay ayay kala tahay. Marka Imaam Axmed qudaar buu nin ka qaatay, nin qudaarla ah ayuu ka qaatay qudaar. Lacagta imaamka malaha ma haysanine, weel buu ag dhigay. Marka muxuu ag dhigay? Rahan, rahan buu ag dhigay wey. U fiirsa markaa, warahana Axmed bnu Xambal baa rahan dhigay raximahu llahu tacaala sadlan, weel weeye, lahu asaguu lahaa, cinda baqaalin, nin muxuu ahaaye qudaar gadahay agtiisuu dhigay wey, bimakata, makana joogo. Xarasaha allahu tacaala, ilaahay ha ilaaliye, ilaahay ha ilaaliya maka. Wakaane falamaa araada, markuu doonay Imaamu Axmed fikaakahu, waka sadligii, weelkii inuu fakisto, macnaha lacagta intuu iska keeno weelkiisina qaato, ninkii gacantiisa ka fakiyo markuu doonayeyba, akhraja albaqaala, baqaalkii wuxuu soo bixiyey, ninkii qudaarta gadahayay, ilayhi, ilaa Imaami Axmed, sal waka sadlayni, laba weel oo isu eg ayuu soo wuu imtixaanaya. Oga wada aimada imaamka intaa leeg buu imtixaanaya. Waka laba weel buu soo dhiibay, waad ogaatay. Wa qaala, ninkii wuxuu yidhi: Khud, qaada sheekh, ayahumaa, labadan kii ka ahoo, huwa laka, adiga uu kuu sugnaaday wey, labadan midkaad adigu leedahay qaaduu yidhi weeyaan. Faqaala Axmed, Imaam Axmed baa wuxuu yidhi: ashkala calaya, waxaa iga dhex galay, sadlii, aniga weelkaygii baa iga dhex galay, waan kala garan waayey, makana makana makana, wax waa is ogyihiin, waan garan waayey buu yidhi. Waa ka faqaala Axmed wuxuu yidhi: ashkala, waxaa dheeh galay ninyow, ninkii oo baqaal kula hadlaya, ashkala calaya, waxaa iga dheeh galay aniga korkayga, sadlii, weelkaygaa iga dheeh galaye, fahuwa laka, adaa iskale, adaab iskale weel labadaba isku qaado. Wadaraahima, shilimaadkiina, laka, aday ku sugnaadeen. Shilimaadkii rahantii lagu soo furan lahaa oo dayntaana wuu dhiibay, weelkii rahanta loo haystayna adaa iskale buu yidhi. Macnaha weelkayga weel aan ahayn aniga ma qaadanayo wey, weelkayga weel aan ahayn aniga ma qaadanayo. Dadka qaar markii kabahoodii laga xado, kabahooda ay waayeen ama lagu khaldamo, waka kaba kalan ba iska qaadanayaan, sooma? Ama wixii mee kan ugu roon dadku sugi, mar markii laga kala tago kabihii meesha looga tago yuu leeyahay kabahaygii kabaha ninkii iska lahaa unbaa qaatay, wuu iska qaatay, wuu la tegayba. Waad ogaatay. War yaqiinta aad hayso maxay tahay? Yaqiinta aada hayso maxay tahay? Kabahaaga ciddii qaatay miyaad ogtahay? Meesha meel looga soo dhacay miyaad ogtahay? Kuwanna waa yaa iska lahaa, waxba kama ogid. Marka aniga kuwayga waa la xadaye, anna kuwanan xadin wey, waa un laba sariqo wey, laba sariqo weeye, laba sariqo wey, laba sariqo. Bal ninkan fiiri, sheekhan fiiri, labadii weel buu kala garan waayey. Wuxuu yidhi: nin yahow, lacagtiina waan bixiya, adaa iskale, weelashana waan kala garan waaye, adaa iskale. Asaga saasuu u diiday, kii kale maxaa laga rabay? Waka saas uu isku darsaday, kii kale waa iska qaatay wey labadiiba, khalaas. Faqaala albaqaalu, markuu sheekha sidaa yidhi, faqaala albaqaalu, kii qudaar iibiyaha wuxuu yidhi: sadluka, adiga weelkaagii, haadaa kan weeye, wa ana aniga aradtu, waxaan doonayey, an ujaribaka, inaan ku tajribeeyo yiri, imtixaan umaan ka wadaye, weelkaaga waa kan. Faqaala imaamkii wuxuu yidhi: laa aakhuduhu, weelkaan uma qaadanayo weeyaan, adiga oo kale nimaad tajribaynayso aniga ma ihi wey. Wamadlaa, wuu iska tegay imaamkii. Wa taraka sadla, weelkiina wuu ka tegey, cindahu, waa kan agtiisu kaga tegay wey, agtiisu kaga tegay. Marka waxaad ka garanaysaa aimada waaweyn rag la tajribeyn karo oo inaysan ahayn. Haddana marba hadduu yidhi waan ka tegey, lacagta adaa iskale, mar hadduu hadalkaa yidhina hadalkiisa inuu khilaaf ma rabo. Adduunya agtiisa qiimaba kuma fadhidaba, walow weelka hadduu rabo weel qaali ha ahaado, danka male adduunya waa ka dhaqaajiyey wey. May tajribeynaysaa adiga iyo tajribadaada weelkaada lacagtaada, wuxuu yidhi ishaysta, khalaas ishaystuu yidhi weeye. Waqiila waxaa la yidhi haddana qiso kale fiiri, waqiila waxaa la yidhi wey sayaba uu sii daayey Ibnulmubaarak, sheekhii Cabdullaahi taabiciin, taabic buu ahaa gowda. Culimadu waxay yidhahdeen rajulun weeye ijtamaca weeye jamac, rajulun weeye jamaca Allahu fiihi maa tafaraqa fii gayri, rajul weeye Ilaahay uu isku geeyey waxay keyrkii u kala tagay weeyaan. Taabici buu ahaa bay yidhahdeen, laakiin saxaabadu waxay yidhahdeen wakaa saxaabi rasuulka aragtidiisaas haddii laga reebo Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo saxaabada fadli u dhexeeya annaga ma garanayna dheh culimada, wax u dhexeeyo farqiga ma garanayno aan ka ahayn aragtida nabiga calayhi salaatu wassalaam. Taasaa wax weyna mugta, taasaa wax weyna. Haddii aragtida aysan ahaan lahayn waa lamid unbuu noqon lahaaba. Marka Cabdullahi ibn Mubaarakaas weysna fiiri warciis fiiri. Waqiila waxaa la yidhi sayaba wuu sii daayey Ibnulmubaarak weeye saa'iba qur-aanka muxuu ah jacala Allah. Marka sayaba macnaha wuu sii daayey wey Ibnu Mubaarak daabatan, daabuu sii daayey wey, daaba gadiid ahayd ayuu si xarib ka sii daayey. Daabadaasoo qiimatuhaa qiimaheeduna kathiiratun uu fara badan yahay, qiimo badan, qaali ah wey, daaba qaali ah ayuu sii daayey. Wasallaa wuu tukaday salaata duhri, Duhurka salaadiisa buu tukaday, daabadiin ha daaqdantoynu iska sii daayay. Fartacad waxay daaqday addaabatu daabadii fii zarcin qaryatin, magaala beerteedii bay daaqday, qaryadaasoo suldaaniyatin oo dowladda ay iska leedahay wey. Marka suldaaniya waxaa la yidhahdaa meesha dowladdu ay leedahay oo maalkeedu baytumaal oo kale uu yahay, shirke uu maarata ummadda o dhan shirke ay u tahay. Mogta xoolaha dowladdu waa shirkee mogta, ma iyadoo ay maamushaa une waxa bangiga yaalla iyo beeraha dowladda iyo waxaasoo dhan waa waxaa weeye zarcun suldaaniyun, qaryatun suldaaniya saasaa la yidhahdaa. Xoolaha oo baytulmaalka oo kaleeta ah dowladdu ay gacanta ku hayso, laakiin shirkada ah ayaa la yidhaahdaa, ayaa la yidhaahdaa wey. Beertaasi zuricad waa la abuuray biamwaali suldaani, fiiri ka madaxda ama dowladda maalkeeda lagu abuuray. Wahiyana mushtarakatun wey bayna almuslimiina. Waad ogaatay soo ma? Waa ka fataraka mar hadday beertii daaqday, fataraka Ibnulmubaarak wuuba isaga tegay addaabata, daabadii wuuba ka dhaqaaqay, walam yarkabhaa dibba uma fuulin. Maxaa yeelay maadaama waxaan oo mushtaraga ah ay cuntay, wuxuuba oga tegay qofkii rab ha milkiyo, waan u banneeyey bian abaaxahaa liman yatamallaka, qofkii milkinaya ha milkiyo bes, aniga wax shirka ah neef cunay ma rabi. Wa wahabahaa wuxuuna u hibeeyey lisaaxibi zarci, ninkii beerta iska lahaa. Horta saddex jeer bay goosatay mise ka badan lama oga. Waa ka daabada dhan ba asuu siiyeyba tawarucan, xalaal miirasho darteed weeye. Allahu akbar. Waqiila waxaa la yidhi haddana rajaca wuu laabtay weeye Ibnulmubaarak, Ibnulmubaarakii baa laabtay mar kale min Marwa, meel Marwo la yidhahdo, magaalo magaceed wey, ayuu ka laabtay ila Shaami, Shaam buu u laabtay weeye. Fii qalamin ay fii bimacnaa sabab wey, bisababi qalamin, qalam sababtiisa, qalin bahalka qalinka ah sababtiisa ayuu Marwo oga tegay, Shaam buu aaday weeye, Shaam ayuu aaday weeye. Kow muxuu sameeyey markaa? Qalamkaasoo isticaarahu soo caariyeystay, Shaam uu ka soo caariyeystay, oo falam yarudahu uusan u celinin calaa saaxibi, ninkii lahaa uusan ku celinin. Qalin buu isku arkay meel fog, waddan kale wey, ogo waddan kale. Aha, markaasuu meesha ka laabtay, waddankiibuu tegey, qalinkiibuu geeyey meesha, qalinkiibuu meeshii geeyey. Bal u fiirsaday arrimahaasi. Lianna alcaariyata, caariyadu haba yaraatee, madmuunatun wey, mu'addaatun la gudanhaye. Farajaca wuu noqday liyu'addiiha, waka haba yaraatee waxaana wax yaar oo laiska ilooba iska ahaadeene, laakiin wuu laabtay warac dartii weeye. Wastaajara, qiso kala fiiri. Wastaajara wuu soo kiraystay Ibraahimu Annakhaciyu, Ibraahimu Nakhaci ninkii la odhan jiray, daabatan daabuu soo kiraystay. Fasaqada deedna waxaa ka dhacay sawduhu, ushiisii baa ka dhacday min yadihi gacantiisa. Fanazala wuu degay, warabada daaba, daabadii buu meel ku xirtay. Ninkana maxaa lagu leeyahay? Daabuu soo kiraystay, lacaguu kala baxay, wuu soo kiraystay. Asagoo daabadii saaran ayaa ushiisii ka dhacday. Ushii oo meel dambe taalluu arkay, daabadii buu geed ku xirtay, asagii baa lugeeyey. Meeshii usha ku dhacday ayuu aaday, uu soo qaatay. Fa rajaca wuu laabtay, fa akhada sawda, ushii buu soo qaatay, meeshay ku dhacday buu ka soo qaatay. Haye, faqiila lahu, marka asaga waxaa loo yidhi: low xawalta, haddaad wareejin lahayd ood jeedin lahayd, addaabata, daabada aad jeedin lahayd, ila almawdici, mawdicii aad u jeedin lahayd, alladii mawdicaasoo saqada fiihi sawda, ushay kaaga dhacday, meesha usha kaaga dhacda daabada u jeedin lahayd, fa akhadtahu, usha aad soo qaadan lahayd, kaana ashalu laka, taasaa kuu sahlanaan lahayd, daabadu saaran tahay taasaa kuu fududaan lahayd, maxaa u degtay? Saasaa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa astaajartuhaa, daabadan waan soo kiraystay aniga, liamdiya, inaan toos ugu socdo ayaan u soo kiraystay, haakada, sidaa horay un aan u socdo, la haakada, gadaal gadaal inaan u socdo uma soo kiraysan. Daabada horay horay inaan u socdo saasaan u soo kiraystuu yidhi.
Laakiin inaan hadda gadaal gadaal aan u wado uma soo kiraysanayn buuri. Waad ogaatay, lilaahi daruhu wey, lilaahi daruhu. Waad ogaatay haddii hataa meel fog aad kaga tagto, magaalo dheer, Gaarisa, Nairobi oo kaleta, haddaad wax kusoo ilowdo, gaadidu kuu kiraysan yahay, hadda waad iska wadan lahay, soo maa? Meeshaasaan alaab kaga soo tagay, waaba ii kiraysan yahay gaarigan, alaabtan waa ii kiraysan tahay, ayadan ba isticmaali lahaa un, soo ma? Wuxuu leeyahay ninkan gaadiidkan waxaan usoo kiraystay sidaa inaan ugu socdo, inaan gadaal gadaal usoo laababa maya. Allahu akbar. Waqaala Abubakar Adiqaaq weeye, Abubakar Adiqaaq sheekhiisa weyn, tihtu waan wareeray buuri Abubakar fii tiihi Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil tiihdoodii, tiihoodiiba ayaan ku wareeray, 15 yowman, 15 beri baan halkaa ku wareersanaa buu yidhi. Falamaa waafaytu, haddaba markaan haddaba helay weeye, adariiqa, waddadii markaan helay oon waddadaydii aan kusoo laabtay, waka oon adag baa i qabtay buu leeyahy. Istaqbalanii, waxaa i soo qaabilay, jundiyun, nin ciidamo ah, askari baa iga hor yimid wey. Askarna mogtahay shubha shubha waka waa lagu ogyahay. Nin ciidama i soo qaabilay, ana oon xun baa ahaa, ilan 15 beri baan tih ku jiray wakaadhe. Marka fasaqaanii, askarigii waa i waraabiyey, sharbatan, hal cabitaana ayuu i waraabiyey, oo min maa'in, oo biyo weeyaan. Facaadad, waxay ahaatay, qaswatuhaa, sharbadii ayada ahayd, qalbi angeegeedii wuxuu ahaaday, calaa qalbii, qalbigii korkiisa waya. Wata'allamtu, waan la xanuunsaday, bihaa, waraabinta ayada ahayd darteeda, 30 sanada, 30 sana la xanuunsana. Biyihii askariga i siiyey yaa korkayga waxay ku noqdeen qalbi angeeg, qalbigii qoynaaye ee maaragtay ee duxahayay ee maaragtay raxmadda Ilaahay dareemahayay waa angegayba, 30 sanaan la xanuunsanaa kuyi. Waka biyihii askariga uu siiyey, maxaa yeelay askarta iyo waxaasi moogtahay waka meeshay wax ka arkaan ba iska qaataan ayaga, xalaal iyo xaaraanba waxba ma abiyeelaan. Waqiila, waxaa la yidhi, xaadat Raabicatun Alcadawiya, gabadhii Raabicatu Alcadawiya la odhan jiray, khaadad way toshay weeye Raabicatu Alcadawiya, gabadhii Raabicatulcadawiya la odhan jiray, shiqan, jeex bay toshay, fii qamiisihaa, shiqan, meel jeexa, fii qamiisihaa, qamiiskeeda fiigii ahaaday bay toshay weeye, fii dawi mushcilati suldaanin, nin suldaana weeyaan mushciladiisa, bahasha uu hursanayaa la yidhaha mushcilada, mushciladaasi nuurkeeday ku toshay wey. Bahasha shuclada ah, shucla waxaa la waxyaabaha la iftiinsada o dhan baa shuclo la yidhahdaa. Marka waxaa weeyaan bahashan la iftiinsada ee faynuus ahaanta ah ee suldaanka uu hursanayay nuurkeeda ayay ku tolatay. Mathalan ba suldaanka yaan ka fogeyn malaha, marka iftiin weyn oo boqorkaas uu leeyahay, suldaanka uu leeyahay, yaa soo gaara. Marka maradeedii oo dillaacday qayb yaroo ka mid ah iftiinkay ku tolatay, iftiinkii bay ku tolatay weeye. Fafaqadad, way weyday, qalbaha, qalbigeedii bay weyday, qalbigeedii bay weyday. Waxaa loo jeeda qalbigii xaadirka ahaa, Ilaahay ku xirnaa ayay weyday wey. Zamaanan, mudda, xataa tadakarad, ilaa ay ka xasuusato wey, ilaa ay ka xasuusato qisadii ayada ahayd ay ka xasuusato wey, in ay ku tolatay maradeeda wakaa iftiin uu leeyahay nin suldaana. Fashaqad, way jeexday, qamiisaha, qamiiskeedii bay jeexday, wixii ay ku tashay ka jeexday wey. Wakaa deedna fawajadad, way heshay, qalbahaa, qalbigeedii, ay xuduurahu, qalbigeedii xaadirkaa bay heshay. Wa ru'ya, waa la arkay, Sufyaan Athawri wey, Sufyaan Athawri baa la arkay wey, filmanaami, hurda ayaa lagu arkay wey. Walxaal lahu asagu janaaxaani, laba garbood uu leeyahay, yadiiru uu ku buubahayo, bihimaa, labada garbood. Sufyaan Thawri oo laba garbood leh, laba baala leh uu ku duulahayaa la arkay wey, laba garab buu leeyahay uu ku duulo weeyaan. Filjannati, jannada dhexdeeda ku duulahaya, meel kale maaha, jannada gudaheeda. Waa ka min shajaratin, geed buu ka duulahayaa, ilaa shajaratin, geed kale u duulahayaa jannada dhexdeeda. Siday shimbir yara ma moodaa oo waa ka jannada miraheedii maarata fitiqsanaya ma moodaa? Saas weeye. Faqiila, markaasaa waxaa loo yidhi, lahu asaga, bima nilta, maxaad ku gaadhay, hada almaqaama, niyow maqaamka maxaad ku gaartaa layidhi.
Faqaala wuxuu yidhi Sufyaan Thawri: bilwaraci, bilwaraci, tawkiid wey, bilwaraci, bilwaraci, warac baan ku gaaray, warac baan ku gaaray buu yidhi. Qiso kale: waraqa wawaqafa, wuu istaagay xisaa ka Xasaan bnu Abi Sinaan ninka la yidhaahdo calaa asxaabi Alxasan Albasriyi. Xasan haddii la iska idlaaqo, Xasan Albasri weeye, ogow, taabicigii weynaa Xasanulbasri ahaa, suufiga ahaa, asxaabtiisa xertiisaa loo jeedaaye ayuu soo dul istaagay ninka la yidhaahdo Xasaan ibnu Abi Sinaan. Aka Xasanulbasri xertiisa soo dul istaagay. Faqaala lahum, faqaala Xasaan baa wuxuu yidhi lahum, xertii wuxuu u yidhi: ayu shayin, shaygeeba, ashaddu waka ugu adag calaykum korkiina, war maxaa idinku adag buu yidhi. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: alwaracu, xalaal miirashanimaa nagu adag. Faqaala wuxuu yidhi Xasaan: walaa shay-a, shay ma jiro, akhafu calaya, aniga iga fudud, minhu warac. Nin wixii dhibaba nin baa Ilaahay u fududay mu, aniga waraca wax iga fududba ma jiro. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: fakayfa daak, arrinkaas eebuu ku dhacay? Faqaala wuxuu yidhi Xasaan: lam arwi, aniga kama dhargin, min nahrikum, webigiinan kan ah, mundu 40 sanatan, webigiinan kan ah 40 sana biyihiisa kama dhargin buu yidhi, kama dhargin wey, tawarucan, xalaal miirasho darteed. Waa maxaa u yeelayaa? Liixtimaali ana annahra xasala bidulmin fii xafrihi wa tahyiyatihi. Webigan markii la diyaarinayayba waxaa laga yaabaa si dulmi ah in lagu qoday oo lagu hagaajiyey. Webi mugta waxaa jira masnuuc ah jira la sameeye mugta. Anaga webi iska qulqulahayo oo Ilaahay sameyn un baan naqaanayo, webi la sameeyaa jira. Ha, marka webigan in markii horeba meel xun la mariyey oo dulmi lagu sameeyey, waka iyo wuxuu og yahayba yaa og. Saasuu ku leeyahay. Kamaalu zuhdi weeye walwaraaci wey. Webigan 40 sano biyihiisa kama dhigin. Ka soc marka. Wa kaana Xasaan ibnu Abi Sinaan wuxuu ahaa ninka hadda qisadaasi iska lahaa weeye, laa yanaamu, midaan seexanin habeenkii, mudlajacan xaalu mid jiifo wey, asagoo jiifo hurdahayaba waka ma samaynaynin wey. Walaa yaakulu, mana cunaynin, samiinan, hilib oo cayilanna oo baruur ana ma cuni jirin wey. Walaa yashrabu, mana cabaynin, maaan baaridan, biyo qabow, 60 sanatan, 60 sano. 60 sano ayaan asagoo habeenka jiifo aan la arag, inuu fadhiga ku yara gamco ma ogey, ma seexan. 60 sano hilib cayil ma cunin, wax caata un maaragtay, dee caata ma ogtahay, wax badan lagama cuni kara, soo mogid. Waa ka markuu saa u dhadhamiyeba dee ka hor imaanaya wax caate mogta. Waka musaa u qaniin, hadduu wax qaniinana bes saasuu ku leeyahay. Biyo qabowna, biyaha qabow aad loo cabi kara soo ma, maba cabin 60 sano. Marka ninkaasi warac hadde waa u fudud yahay, waa u fudud yahay. Faruwiya, waa la arkay haddana, filmanaami, hurdadii baa lagu arkay, bacda mowti, asagii ogow, Xasaan binu Sinaan, bacda mowti, markuu dhintaa hurda lagu arkay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: maa facala Allahu bika, war Ilaahay muxuu kugu falay? Faqaala wuxuu yidhi: khayran, Ilaahay khayr buu igu falay, khayr buu isiiyey, ilaa annii aniga maxbuusun can aljannati, jannada waa la iga xabisay, janna ma gelin weli, biibratin, bisababi ibratin, cirba darteeda weey, istacartuhaa, aan soo caariyeystay, falam aruddahaa ilaa saaxibiha, aanan ku celin bur. Allahu akbar. Ninkii saas ahaa wuxuu yidhi: aniga Ilaahay khayr wuu isiiyey, horta cadaab baan ka badbaaday, laakiin jannada waa laiga xabisay, waa laiga hortaagan yahay. Maxaa wacay? Cirbad aan soo caariyeystay oona ninkii lahaa ku celinin ayaa jannada iga hortaagan. Taas weeye. Ka badan maxaad u malayn? Ka badan maxaad u malayn? Waa la halaagsamay wey, waa la halaagsamay. Wa kaana licabdillaahi Alwaaxid ibnu Zaydin ghulaamun khadamahu siniina. Qiso kale wey. Wa kaana waxa uu ahaaday licabdillaahi, licabdilwaaxid Cabdilwaaxid ninkii la yidhaahdo, ibnu Zaydin, waa nin asna mashhuur ah ninkani. Licabdillaahi ibn Alwaaxid ibnu Zayd la yidhaahdo waxaa u sugnaaday ghulaamun, wiil baa u sugnaaday wey, khadamahu, wiilkaasoo asaga u khidmaynhayay, siniina xadiidatan, sanooyin fara badan wey. Watacabada, wiilkaasoo watacabada, Ilaahay iska caabudahay, 40 sanatan, 40 sano Ilaahay caabudahay. Wa kaana wuxuuna ahaa wey ibtidaa amrihi, Wiilkaasi weeye amarkiisa bilowgiisa wuxuu ahaa ka yeelan mid wax beegbeeg u ahaa. Falamaa maata, markuu dhintay, ru'ya waa arkay filmanaami, hurda ayaa lagu arkay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: maa facala Allahu bika, Ilaahay muxuu kuu falay? Faqaala, wuxuu yidhi: khayran, Ilahay khayr buu igu sameeyey, hayra annii, laakiin aniga, maxbuusun, waa la i xabisay, can aljannati, janna la iga xabisay. Oo maxaa dhacay? Waqad akhraja calaya, Ilaahay wuxuu iisoo daahiriyey wey. Waqad akhraja Allahu calaya, Ilaahay wuxuu iisoo daahiriyey, min gubaari lkafiizi, min gubaari lkafiizi weeye bahalka kafiiska la yidhaahdo. Kafiis maxaa loo yaqaanaa? Bahalkan masafta, masaf xaarin ma la yaqaana? Xaarin waxaa la yidhahda ya bahal xaarin la yidhahdo, wax lagu haadiyo, badarka lagu kala bixiyo. Kafiis waa kaas, waa ka masaftan tu asaga ka yar oo haweenku ay badarka ku kala bixiyaan, ku shaqshaqaan ayaa la yidhaahdaa qafiis. Saasuu ku leeyahay. Waxaan badarka lagu saas lagu shubo waan lagu cabiraa, laakiin waa lagu haadiyaa bahalka, waxa lagu haadiyo wey bahalka. Noociisa iyo wuxuu ka samaysan yahay waxaase dee micno weyn kuma fadhiyaan. Dadka qaar waxay ka sameeyaan geedaha xididkooda, geed bilcilka iyo maarka iyo geedahaas oo kale xididkooda yaa adag baan umalinaya laga sameeyaa. Qaar waxay ka sameeyaan garbada, garbaabada oo maaragtay bahalka baarka la yidhaahdo iyo garbada gosha ka baxdo ay ka sameeyaan way bahalka oo weyn, laakiin inta badan xidida laga sameeya, bahal adagaa laga sameeya bahalkaas. Masafta laakiin laga sameeyaa garbada inta badan laga sameeyaa bahalkan oo bahalka lagu haadiyo way adiga. Ha weynaado, ha yaraado wey. Marka waxbaa lagu beegi jiray kaa mugiisa wax lagu beegaa, mugiisa wax lagu beegaa. Marka fiiri, ninkan wuxuu yidhi: Ilaahay khayr buu igu sameeyey, laakiin aniga jannada waa liga xabisay. Waqad akhraja, maxaa sababkii? Waqad akhraja jumlada waa sababkii jannada looga xabisay. Waqad akhraja, Ilaahay baa iisoo daahiriyey weeye, calaya, korkayga, min qubaari lqafiizi wey, bahalka xaarinka ah, waa ka boorkiisi, boorkii badarka ahaa wey, boorkii waka oo badarka ahaayoo bahalkaa ku dhegdhegay. Aha, alladii qafiilkaasoo iktaltuhu, aan wax ku beegi jiray, 40 qafiizan, 40 qafiiz, 40 waka xaarin yuu Ilaahay ugu soo daahiri 40. Oo macnaha wuxuu ujeedaa, fiiri, bahalkan haddii wax lagu haadiyo badarka wuxuu leeyahay daqiiq, soo maha? Qubaarkuu sheegaya waa badarka daqiiqiisa wey. Daqiiqii wuxuu ku dhegahayaa xaarinkiibuu ku dhegahayaa. Ninka dee xaarinka aqoonin si uu u fahmaya waa ku adag tahay. Masaf ma la yaqaana? Masaf iska mithaal darata. Masafka markii badarka lagu haadiyo oo badarka weliba daqiiq ahoo la tumay oo soorta la karinayo badarkeeda oo kaleeto, way ku dhegi, daqiiqii baa ku dhegi haddaan si fiican looga garaacin. Marka badarka markuu ku dhego, intii weyneed unbuu dadku u cabirahay, u shubi jiray, way ku dhegaysay, budadii baa ku dhegi, ku kala imaanaya dina waa loo cabiri, waxunbaa kusii dhegi, waxunbaa kusii dhegi, waxunbaa kusii dhegi, waxunbaa kusii dhegi. Bahalka markuu naftiisa la yaabo oo inay wax badan ku dhegeen u arko, unbuu gargaraacay oo ka fujin wixii oo ka daadin. Haddana bishaan oo dhan waxaa laga yaabaa haddana inuu bahalka isaga beegto, budadiiba ay shood oo kale iska noqoto ama ku dhow iska noqoto. Markaa kadib haddana ka garaacay, markaa ku beegi. Ilaahay miya wax ka dhumayn hadee? Subxaanah, wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Wixii ayaga ahaa ee ku dhegay weelkii ku dhegay ee budadii ahayd ee boorka ahaa daqiiqa ahaa ayaa waxay isku gaareen 40 masafood bay isku gaareen. Ilaahay baa wuxuu igu soo saaray ku yihi 40-ka xisaabtoodii, 40-ka xisaabtooda waa laigu soo saaray. 40-kaasi dad bay khasaare ku yihiin, soo ma? Ha, dad baa badarkoodii intaa uu ka dhiman yahay. Walow hadday rabaan 1 milyan oo qofba waxaanay halaga gooyo, ha ka go'naadeen. Nin walba daqiiq yar baa ka go'ahay, nin walba in yar baa ka go'ysay, in yar baa ka go'ysay. Waka nin walba hadday rabto waka macalgad oo kale ka go'do.
Wixii 40 bay isku gaareen, tii baa Ilaahay ugu soo saaray. Wixii yaa iska leh lama oga, see loogu celin lama oga. Jannadii saasaa laiga xabisay. Saas maxaa marka arrintaas aad ka qaadanaysaa? Haddaad qof wax u beegto, weelka salkiisa fiiri. Qof haddaad wax u cabirto, weelka salkiisa fiiri. Weelka garaac, boorka ku dhegan isagaa iska leh, u garaac. Haddaad caano iyo wax gadayso, weelka markii caanaha laga shubo wuu hoori sooma, waxaa hooraya iska leh ninka ka gadaa iska leh, si fiican ugu hoori, tif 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 ilaa ay ka dhahaan wuu hoori u dhamee. Waxaa la mid ah dadka markaad caana aad ka cabirinayso, war ii daadi ha dhihin. Weel muggiisaa la gadaa, caanaha la daadinaya xaaraam wey. Maxaa yeele weelkan muggiisa unbaa la gadaa, weelka oo taagan in wax lagu shubaa la rabaa, in la dul saaro weel kale maba ahaba. Weelka banaanka iska dhigdhe, ku shub caanaha, afkiisoo markay buuxsamaan ka gediso. Qaybtan daadanayso weelka way ka badan yihiine, islaantan yaa siinaya xaqeedaas? Cid xaqeeda siinaysa ma jirto, xaqeeda cid siinaysa ma jirto wey. Weelka muggi iyo cabirde bes, muggiisa iyo cabirane. Ha, haddii badar la beegaana, weelka inta badarka lagu shubo, weelka intuu qaadi karo. Waxay badarka weelka ka daata adi ma lihid, inta shooda ku jirta gadiisa adiga, waxay daata ayadaa iskale, ayadaa iskale weeye. Wax badan oo beeca aan ahayn beeca halaynay yaa lagu dhaqmaa wey. Hadda ninkan fiiri, badarkaasi waxay dhegdhegahay oo yaraa, hadda waxaas yaaba ku xisaabtamahayba, wixiiba 40 masaf noqday, 40 masaf noqday weeye. Allahu akbar. Ka soco. Marka wuxuu yidhi wamara, qiso kale wey, qisada u dambaysa wey hadda baabkan. Wamara Ciisa, nabiyullaahi Ciise ayaa soo maray, ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa, calayhimaa asagii hooyadiiba asalaamu nabadgel Allah yeela, bimaqbaratin, qabuur buu soo maray. Nabi Ciise de maxaad ka ogeyd? Fanaadaa wuu u dhawaaqay wey rajulan nin oo minhum maqbaradii, ay min ahlihaa, maqbaradii ahalkeeda ka mid u dhawaaqay. Yaa fulaan ukhruj buu yidhi. Qubuurta ka soo bixin jiray, ka soo noolan jiray sooma, sidii Qur-aanka sheegay. Waka fa axyaahu Allahu, deena Ilaahay baa nooleeyey hu qofkii tacaala. Faqaala wuxuu yidhi Nabi Ciise: man anta, war adiga yaa tahay? Wa kayfa xaaluka, xaalkaaga bal ka waran. Faqaala ninkii baa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa xamaalan, nin xamaal ah ayaan ahaa, anqulu linnaasi, dadka waxaan u qaadi jiray amticatahum, alaabtoodii wey. Nin xamaal ahoo dadka alaabta u qaadqaada ayaan ahaa. Fa naqaltu, maalinba maalmaha ka mid ah waxaan u qaaday liinsaanin insaan yowman maalin baan xadaban qoryo u qaaday. Fa kasartu, waxaan ka jebiyey minhu qoryihii xaggooda khilaalan, waga waxaan ilkaha la gelgeliyo, maxaa la yidhaha khilaal, ilkaha lagu fano, istakiin miya hadda waxaa meesha istakiinkan waa la gadaa hadde, oo qorigan istakiinka ah oo kale wey, kii oo kale qoryihii aan xambaarahay yaan istakiin ka jabsaday buu yidhi weeye. Takhallaltu deedna waan ku ilkaha ayaan ku feertay bihii asagan ilkaha ku feeray oo waa ka raashinka ilkaha dhex galgalay yaan iskaga bixiyey. Takhalaltu bihi saas wey, ilkaha dhexdoodan maaragtay ku takhliiliyey. Fa ana aniga mudaalibun, mudaalabun laanta kordhig, fa ana aniga mudaalabun mid la dalbi baan ahay, bihi khilaalkii baa laga dalbahayaa, mundu mittu, maalintan dhintay laga soo bilaabo, maalintan dhintay laga soo bilaabo ilaa hadda istakiinkiyaa laga dalbaya. Waka baalkii keen baa laleeyahay. Hadda Ilaahay inuu iska cafiyo mooye waa la haystaa soo marta. Maxaa laga qaadan marka? Adiga hadda markaad jidkaan iska socoto, bidax iyo midig hadda ood ba kaa soco ood, marka qori haddaa u baadsa deeli waka oodan intaasoo habeen baa lagu soo dhaxay, kareetaa keentay, ninkii gaday bahal lacag eh yaa laga rujiyey soo ma, lacag badan baa lagu gadaa hadda. Fundi baa loo soo yeeray, dhis baa la yidhi, markaasuu bahal lacag asna Yuu qaadanaya fuundigiina, qarash badan baa ku bixi hadda ooda sidii hore maaha. Waaga intaad qori iskaga jabsato marka ilkahaad ma laadi. Ha yeelin baa lagu leeyahay, ha yeelin baa lagu leeyahay. Waka ha yeelin baa lagu leeyahay wey. Adiga markaa ciddaada tagto qori ka jabso, oodii adi aada leedahay qori ka jabso wey. Adigana faraha ka qaad. Macnaha xaqunaas fiiri, intaas yaa lagu badbaadiya laayay. Allahu akbar. Watakallama Abu Saciid Alkharaazi, ninkii haa fiiri haddaba. Watakallama waxaa hadlay Abu Saciid Alkharaazi baa hadlay fi lwaraci, warac buu ka hadlay maalin maalmaha ka mid ah. Abu Saciid Alkharaaz yaa dad wacdinaya, warac buu yuu ka sheekaynaya. Famara waxaaba soo maray bihi biabi Saciid Alkharaazi, waxaa soo maray Cabaas bnu lmuhtadi ninka la yidhahdo, asna nin kale weyn ah ayaa soo maray wey. Faqaala Cabaas baa wuxuu yidhi lahu liabi Saciid Alkharaazi, wuxuu u yidhi: yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, amaa tastaxi, miyaadan xishoonayni min Allah? War miyaadan Ilaahay ka xishoonayni bur? Tajlisu, waad fadhiisanaysaa, taxta saqfi Abidawaaniq, nin Abidawaaniq la yidhaahdo, Abidawaaniq la yidhaahdo saqfigiisa hoostiisaad fadhiisanaysaa. Waa nin usan wanaag ku ogeyn, ogow hadde. Nin oo maaragtay Abidawaaniq la yidhaahdo gurigiisa sanqaafkiisa hoostiisaad fadhiisanaysaa. Wa tashrabu, waad cabbaysaa, min barkati Zabidata, boqoradii Zabiine la dhihi jiray barkadeedaad biyo ka cabbaysaa. Zabiinada, zabiidada waxaa weeye waka amiiratun, amiiratu Zabida ayaa la odhan jiray. Waka waxaa weeye bintu Jacfar, amiiratu Zabidatu bintu Jacfar ayaa la odhan jiray, zawjatu Haaruun Arashiid. Haaruun Rashiid waa la yaqaana sooma? Nin Haaruun Rashiid la yidhaahdo oo waka madaxda waaweyneed ee islaamka soo martay ka mid ah, Haaruun Rashiid, waka zawjadiisay ahayd, ayada lafteedana de amiirad bay ahayd. Marka barkad ayadoo ay qoday, ayadoo ay samaysay yay ahayd wey. Marka naagtaasi wanaag ninkan kuma tilmaamahayo, ogow. Marka naagtaasi awoodda badneed ee amiirad ahayd oo dadka qahri jirtay, barkadii ay samaysay baad cabbaysaa. Ninka asaga Abidawaaniq la yidhaahdo gurigiisana saanqaafkiisa hoostiisa fadhidaa. Wa tatacaamalu, waad la mucaamilaysaa, bidaraahimi, shilmaad baad muxuu ahaaye bani aadamka kula macaamilaysaa, daraahimta day almusayafati ee maqshuusha wey oo liita wey. Daraahim liita maqshuusha waxaa la yidhahda daraahimta liita la yidhahda, xun xun oo lacag fiican oo maaragtay aan ahayn. Waa ka daraahim musayafa ah, waa ka oo liidata aha ayaa dadka kula mucaamilaysaa. Wamaca daalika, intaas oo xumaan adoo ku dhex jiraad, tatakalamu, ka hadlaysaa, fil waraci, adoo intaas xumaana ku jira yaad haddana warac ka hadlaysaa. Saasuu yidhi weeye. Haadaa tawbiiqun, xumeen wey, liman yatakalamu fi lwaraci, qof warac ka hadlahay wey, walam yatakhallaq bikamaalihi, haddaba kamaalkiisana aan ka dabeecad yeelanaynin. Wuxuu gelahayaa fii qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Sheekhi weyna waa lacanantay marka, Abu Saciid Alkharaazi waa lacanantay. Wuxuu yidhi: ma ninkaa gurigiisaad hoos fadhidaa, ninkaan ogahay, ma naagta aan ogahay ee barkadda ay qoday biyaheeda ka cabaysaa, dadkan lacag xunoo maqshuusho ah oo liidata musayafa ah yaad wax kaga gadanaysaa ood kala macaamiloonaysaa, waracna ma ka hadlaysaa buu yidhi. War soo Ilahay kama xishoonaysid buu yidhi. Baabu zuhdi, wallahu aclam.